Mawduucan soo dhowaada. Mawduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa qaladaadka shaqo raadinta iyo xalalkooda. Shaqo doon ahaan, waxaa laga yaabaa inaad hadda dareemayso awood la'aan, niyad jab, warwar iyo sidoo kale cabsi aad ka qabto inaad shaqo hesho. Laakiin tani gebi ahaanba run maaha. Haa, tartankaagu u kordhay, suuqa shaqaduna marar badan hoos ayuu u dhacay, laakiin sidoo kale fursadahaaga shaqo waxaad awood u leedahay inaad kordhiso. Waxyaabo badan ayaa saameyn kara guushaada inta lagu jiro shaqo raadinta, iyadoo qaarkood laga yaabo inay ka baxsan yihiin xakamayntaada. Waxaad qaadi kartaa tallaabooyin gaar ah si aad u wanaajiso fursadahaaga shaqo helineed. Haddii aad codsanayso shaqo cusub, fahamka sida looga fogaado khaladaadka shaqo raadinta ee caadiga ah ayaa kaa caawin kara inaad xoojiso codsigaaga oo aad ka socdo musharaxiinta kale ee kugula jira tartanka shaqo helidda. Mowduucanna waxaynu ku wadaagi doonaa xeeladaha looga fogaado khaladaadka shaqo raadinta. Kow, lahaanshaha yoolal aan caddayn. Haddii aadan hubin shaqada aad rabto, raadinteedu waxay noqon kartaa mid adag. Tani waxay adkeyn kartaa doorashada shirkad si aad u dalbato ama ka doorato doorar dhowr ah oo laga heli karo ururka dhexdiisa. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay dalbadaan boos kasta oo furan qayb gaar ah ama shirkad, laakiin samaynta sidaas waxay u ekaan kartaa mid aan diiradda la saarin baahida loo shaqeeyayaasha. Taas beddelkeeda, tax sifooyinka ugu habboon ee aad shaqo ku raadinayso. Laba, ku ekaanshiyaha raadintaada shaqooyinka la soo dhejiyey oo keliya. Marka lagu daro codsashada shaqooyinka daabacan ama online-ka, waxa aad kordhin kartaa fursadahaaga adigoo si firfircoon u shaqaynaya. Haddii ay jirto shirkad aad rajaynayso inaad u shaqayso, waxaad la xidhiidhi kartaa waaxdeeda kheyraadka dadka oo aad weydiin kartaa boosaska furan ama soo socda. Saddex, codsashada shirkadaha waaweyn oo keliya. Arrinkani waa qalad ay galaan dadku intooda badan. Waxaa laga yaabaa inaad wax ka barato shirkadaha yaryar ee deegaankaaga adiga oo ka dhex samaysanaya cilmi baadhis ku aadan hannaanka shaqadooda. Haddii aad u furan tahay jagooyinka shirkadahaas, waxaa laga yaabaa inaad hesho fursado badan oo ku habboon baahiyahaaga. Afar, lahaanshaha baro bulsho oo aan waxtar lahayn. Haddii aanad jagooyin online ah ku lahayn shabakadaha isku xidha xirfadlayaasha, shaqo raadintaadu waxay noqon kartaa mid aad u dhib badan, gaar ahaan haddii aad raadinayso jagooyin u baahan ka qaybgalka dadweynaha. Mararka qaar ayaa laga yaabaa loo shaqeeyayaashu inay raadiyaan ciwaano aad ku leedahay baraha bulshada. Markasta ku dadaal inaad dhisto barahaaga bulshada oo ay u adeegaan mustaqbalkaaga. Shan, inaad ilowdo isticmaalka isu xidhka shabakadaada. Markaad shaqo raadinayso, waxay kaa caawin kartaa inaad dadka kale ka qaybgeliso hawsha. Tusaale ahaan, waxaad yeelan kartaa saaxiib ama qaraabo ka shaqeeya goobta aad xiisaynayso inaad ka howlgasho. Waxa kale oo aad ka qaybgelin kartaa bandhigyada isku xidhka si aad ula kulanto dadka ku jira mihnadaada ama shaqaalaha u shaqeeya shirkadda aad xiisaynayso. Lix, khaladaad ku jiri karaa codsigaaga shaqada. Codsigaaga shaqada oo ka madax bannaan khaladaad waxay tusin kartaa loo shaqeeyaha awooddaada xirfadda qoraalka. Waxaad ka fogaan kartaa khaladaadka adigoo weydiisanaya saaxiibada ama xubnaha qoyska inay saxaan codsigaaga shaqada ka hor intaadan dirin. Qalad kale oo shaqo raadinta ku badan ayaa ah habayn la'aan. Tixgeli inaad u diyaariso codsigaaga shaqada sida ugu habboon. Tani waxay kuu oggolaan kartaa inaad si gaar ah u sheegto sababta aad u tahay musharax wanaagsan oo door furan ku leh booska bannaan. Ugu dambayn, mar kasta oo aad raadinayso shaqo, ku dadaal inaad cilmi baadhis ku samayso baahidaada iyo baahida loo shaqeeyaa si aad iskugu miisaanto una soo saarto shay saameyn leh. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.